الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أينما كنتم. إلهي تبارك وتعالى ha idin dhowro hana idin barakeeyo. Waa kelimo aad u kooban oo dardaaran ah binafsi almuqasara, nafteydan ay aan ku dardaarwinaday, inta walaalahana aan leeyahay la wadaag. Khaasatan waxay ku tacalluqdaa kelimadeeda maanta alayaam alfaadilaat, ayaamahan fadliga badan, maaragtay qiimaha badan oo Ilaahi subxaanahu watacaala inoogu deeqay. Dhowr jeerna waa laga hadla, laakiin السؤال الوحيد التي أطرح بين أيديكم, su-aashaan dhexdiina dhigay waxay tahay: ayaamihii way sii gurayaan, maalinba maalin baa sii baxayso. Waxaan filayaa hadda wax ka yar 6 cisho ayaa inoo haray. Ayaamahan waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ayaamo uu si gaara ugu dhaartay, والفجر وليال عشر. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaarto uma baahno, laakiin dhaarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay daliil iyo dalaalo u tahay inay yihiin waxaan shay muhiim jiddan ah, inuu yahay wax aad u qiimo badan, inuu yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax ku weyn inay yihiin. Walaashay iyo walaalka i daawanayo, nafteyda iyo tiinaba waxaan hordhigayaa: war ayaamihii way sii gurayaan, martidii nala joogtay way socotaa, in mudday nala joogtay, muddo kooban oo aad iyo aad u kooban bay ayaamaha nala joogaan, wayna naga tegayaan. Shalay way tagtay, shalayday tagtay kugu soo laaban mayso. Kullu waaxidin calaa cilmi daalik, taasuu ognaa. Shalay way baxday, nagu soo noqon mayso. Maadaama ay shalay tagtay, ayaamaa inoo haray. Waxaa xitaa ay ka khayr badan tahay ayaamahan, ay ka khayr badan yihiin 10-ka cishe bisha Ramadaan aad aragteen ictikaafka aynu samayno ee aan qofku acmaal fara badan ula yimaado. Waxaa ka sii khayr badan baa lagu leeyahay ayaamahan ayaa ka fadli badan camal walboo la qabto, ilaa qof intuu jihaad aaday, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mujaahadooday, aanan soo noqonin binafsihi wa maalih, naftiisa iyo maalkiisa, asagoo maaragtay naftiina ku baxday, maalkiina ku baaba'een, qofkaasubaa maaragtay aan maar darajada ama ka sarrayn kara ama gaari karaayo. Ama inta kale waxaa walaalayaal in ay tahay maalin wax walba ka khayr badan. Marka waxaan rabaa, maadaama ayaamihii naga sii socdaan, in naftayda tiinaba aan ku baraarujiyo, walaashay iyo walaalkay iyo mid walboo kelimadan ay gaarayso, inaad maanta wax ka dambeeyo alxamdulilah anta iga tagtay, cafa Allahu camaa salaf, wixii tegay tiigsimaad ma leh. Laakiin waxaan doonayaa inaan kaga faa'idaysto intan dambe inaan ku buuxiyo camal saalixa, inaan ku buuxiyo acmaal wanaagsan, inaan ku buuxiyo khayr, inaan ku buuxiyo wanaag, si markaas uu qofkii uu uga faa'idaysto. Okay, maxaan uga faa'idaysan karaa marka? Waa su-aasha aad muhiimku ah, qof walba isweydiin karaa. Ani ayaamaha way soo marayaan, waan haystaa hadda ama way ila joogaan, kayfa astaqil wa kayfa astafiid? See uga faa'idaya? Waxaad uga faa'idi kartaa haddii aad soomi karaysid. Ayaamahan waa la soomi karaa, waa ayaamo fadli badan, Isniintii oo kale, Khamiistii iyo ayaamihii caadiga ahaaba inaad soontid. Fakadalika inaad Qur-aankii badisid haddaad khatimi kartid Qur-aanka, hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kuu yasir inaad mar dhammaysay oo Qur-aanka aad khatimi kartid, isku day inaad Qur-aanka khatimtid. Ayaamahan fadliga badan ee khayrka badan, isku day inaad Qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacala intaad la kala baxdid aad maaragtay khatim ku samaysid ama khatm alqur'aan aad samaysid. Haddaad Qur-aanka weli dhammayn, intaad gaartay kaga faa'idayso. Intaad Qur-aanka gaartay ayaamahan ku buuxi oo akhri oo Ilahay tabaaraka wa tacala ugu dhowow, si Ilaahay jalla wacalaa uu kaaga abaalmariyo. Waxaad kaloo oga faa'idi kartaa, walaashay iyo walaalkay daawanayo, inaad tasbiix la imaadid. Tasbiix, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa wallahu akbar, inaad maalin walbo iyo habeen walbo oo ayadan aad daa'imtid. Isku day insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam, inaad tasbiix fara badan la timaadid, inaad taxmiid la timaadid, Ilaahay tabaaraka wa tacala aad ku mahadisid Ilaahay khayrka ku gaarsiiyey. Qaybo naga mida way jeclaayeen inay soo gaaraan maalmahan oo kale, Ilaahay uguma deeqin. Marka Ilahay adii kugu deeqay, Ilahay kaga mahdi, Ilahay tabaaraka wa tacaala kaga mahdi oo Ilaahay waa ku mahadsan tahay dheh. Fakadalika sadaqa dadka masaakiinta ah, weliba aan rabay meeshaan kaga faa'iisto. Alxamdulilah, qaarkayaga waxaa laga yaaba inay ilmahoodii ciiddii waxay ku ciidi lahaayeen iyo maaragta farxaddii ay qaadan lahaayeen aynu u diyaarinay. Kuwa Soomaaliyeed oo waxaa jir nala mid ah oo aan waxay ku ciidaan haysan, kuwa Soomaaliyeed oo nala mid ah oo waxaa jir waxay ku ciidaan haysan, kuwaana walaalkay u damqo oo wax u bixi oo Ilaahay dartii qaraabadaadii kugu dhow, 50 Allah ka dhigee, 100 Allah ka dhigay, wax un maaragtay u damqo oo maaragtay ugu darwey.
Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka abaalmarinaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinaya wey. Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka abaalmarinaya oo ajir buu kaa siinaya biidni illahi jalla wacala. Ugu deeq oo u naxariiso oo u sadaqayso qof walaal ah, Ilaahay subxaanahu wa tacalana ugu dhowow. Fa kullamaa aad waxaa la timaadid ee khayrkaa la timaad, waxa wey adiguna aad ku liibaanaysaa. Marka walaashay iyo walaalka i daawanay, waxaan dhihi lahaa ayaamahan aynu ku buuxinno bilacmaali asaalixaat, acmaal ama cibaada oo Ilaahay loogu dhowaado, oo ay ka mid tahay inaad qof walaala oo muslima oo maskiin ah oo saa'im ahaa inaad xitaa afurusid, ilmo yar yar oo aabbahood dhintay oo rajay ah oo agoon ah inaad u damqatid. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxaa lagu helaa camalkan waa labalaab wey. Subxaanaka yaa Ilaahi. Camalka marka aad la timaado ayaamahan waa mudaacaf wey, waa lagu labalaabayaa. Halkii xaraf oo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala oo akhrisid ee Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf." Inta uu lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, alifkii iyo laamkii intaba hal xaraf loo qori maayo. Adigu ayadad akhrisid waa lagu labalaabaya. Marka waxaan rabaa walaashay iyo walaalkay daawanaya iyo dhammaan muslimiinta inta kilibkan uu gaarayo, fadlan oo fadlan aysan kaa tegin ayaamahan adoonan ka faa'iidaysanin, adoonan khayr buuxinin, adoon camal saalixa akoonkaada gashanin. Ka warran qofka ayaamahan la joogaan ee aynba ugu tirsanaan oo qiimo ugu fadhin? Ka warran qofka waxaa laga yaabaa ayaamahan Dilxija ee maaragtay ee nala joogo inuunba ka warqabin. Weliba waxaad ogaataa macaasida iyo dunuubta lagu dhaco ayaamahan waa ka dembi badan yahay ayaamaha kale. Dembiga kaa dhaco ayaamahan wuu ka dembi weyn yahay, wuuna ka dembi ballaaran yahay camalka dembiga kaa dhaco. Marka qofka iimaanka leh, war ayaamahan aysan kaa tegin, aysan hadda waa gabagabo, waa dabayaaqo, aysan kaa dhammaanin adigoona maaragtay ka faa'iidaysanin, adigoona ka faa'idaysan. Caawa kuwa qubuuraha ku jiro haddii dib loo soo saari lahaa, waxay dhihi: "Ilaahayow dib noo celi, aynu ka faa'iidaysanna ayaamahan hal saac ama hal maalin ka mid ah." Waxaa loo baahan yahay, raggii hore waxay samayn jireen, waxaa la yidhi rag saxaabada ka mid waxaa laga hayaa markii 10-kan Dilxija la gaaro waxay samayn jireen afkooda xihan jireen, afkuu xidhan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Assukuut, waxaan maaragtay maciin bidaya inaan aamusnaado, aamusnaantu magangelaya." Hadalkiisa waa yar yahay, qiraa'atulqur'aan buu badsanayaa, adkaar buu akhrinayaa, tasbiix buu la imaanayaa, taxmiid buu la imaanayaa, Ilaah buu u dhowaanayaa, sadaquu baxsanayaa. Waxuu leeyahay: "Ayaamahan qaaligaan rabaa inaan ka faa'idaysto, ayaamahan qiimaha badan, ayaamahan qaaliga ayaan waxaan rabaa akoonkayga inaan wax gashado." Yaa laakiin ka warran maalinkaad maqashay berri waa ciid, ayaamihiina kaa tageen, walaalka, walaashay ama walaalkay? Yaa berri waa ciid yaa lagu yidhi, ayaamihiina hal habeen kamaadan faa'idaysan, hal habeen qiraa'a Qur'aan maada akhrinin, hal habeen maarata qiyaamuleyl maa soo kicin, hal maalin maada soomin, wax cibaado inaba ha yaraatee salaadahaada caadiga ku ahaayeen maya. Bilaahi calayka, waxaan igu qasbay inaan kilibkan aan haddana mar labaad walaalaha xasuusiyo waxa weeye in war ayaamihii way sii socdaan. Yaa kulla yawmin tafuutuka, maalin kastoo kaa tegaysaa, maalin walboo kaa tagta waxay ku leedahay, ama maalin kastoo cusub markay kuu timaado waxay ku leedahay: "Ana khalqun jadiid wa camaluka shahiid." Anigu waxaan ahay maalin cusub, camalkaagana markhaati baan ka ahay. Walaa acuudu abadan, weligayna ku soo noqon maayo. War shalay miyay soo laabanaysaa? Waa maya wey. Shalay waa tagtay, shalay waa tagtay, wixii tegay tigsimaad male Soomaalidu tidhahdaa. Shalay tagtay, waxaa noo xiga waa maanta wax ku xigo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacala, hadalkaygu aad buu u kooban yahay, waa dardaaran aad u kooban. Walaashay iyo walaalkayga muslimka ahow, waxaan kaa codsanaya, weliba codsi waaye, si aniga xataan ajri oga helo. Aniga hadda ku xasuusiyo qof laga yaabo, maalin baa walaal wuxuu igu yidhi, Ramadaankii bay ahayd, waxaan qoray qoraal yar, waxaan idhi: "Walaalow, maanta qorraxda kuu dhicin adigoonan Qur'aanka Ilahay kala bixinin." Wallaahi alcadiim, nin dhowlaal ah oo Ilahay khayra siiyo magaalada ila degan wuxuu yidhi: "Meel shaqaan ku jiray, bareegii baan soo baxay. Markaan bareegii u soo baxay yaa," wuxuu yidhi, "waxaan furay Facebookaygii, mise qoraalkan baan arku," yidhi. Isla markii wuxuu yidhi break intaan ku jiray ayaa wuxuu yidhi mobilkayga Qur'aanka igu degsanaa ayaan waxaan ka akhri dhowr surood. Alxamdulilah, Ilahay baana waafajiyey. Marka waxaan rabaa aniguna halkaas inaan wax ka shaxaado oo halkan wax ka helo oo Ilaahay ugu dhowaado, adinkuna aad maanta idinku noqoto. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa qofka mu'minka ah. Waani, waanadu waxay anfacaysaa qofka Ilahay ka cabsado. Daa'iman waduuban qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsado, marka Ilaahay la xasuusiyo waxay u tahay waanay u tahay wey, waanay u tahay oo xasuusin bay u tahay. Yaa waidaa maaragtay gaaladana markii munaafiqiinta Qur'aanka lagu dul akhriyo oo la yidhaahdo: "Ayukum zaadatu haadihi iimaana?" War yay tani wax u zaa'idisay? Waxay dhihi jireen: "Wallahi waxba nooma zaa'idinin."
Ama almu'miniina, mu'miniinta miya, waxa u ziyaaday iimaan baa u ziyaadaya wey. Ilahay bay ugu dhowaanayaan wey. Ilahay tabaaraka wa tacala kugu dhowad Allah naga dhigo. Ilahay jalla wacala waxaan ka codsanaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa aan ku weydiisanaya inuu camalkana ikhlaas nooga yeelo, oo camalkana uu ka yeelo mid la aqbalay, oo aan noqono kuwo muslimiin ah oo muwaxidiin ah oo Ilahay tabaaraka wa tacaala ka baqo, oo Ilahay tabaaraka wa tacaala ku xiran, oo Ilahay jalla wacala camalkooda uu ka aqbalo. Fa kam meeqaa shalay nala noolaa oo caawa aan noolayn? Imisaa shalay noolayd? Waynahum, xaggee ka dhaceen? Ma ciiddaa laqday? Maya wey. Maalinkoodaa ku yimid, wayna dhaqaaqiyeen, adduunkaana way ka tageen. Adiguna maalin baa ka tegaysaa. Anta maaragta, adiga iyo naftaadaba maalin baa lagu kaxayn oo lagu yaqaanaa meyd. Wa ismuka sawfa yakuunu meyd. Maalinkaana magacaaga wuxuu noqonayaa meyd. Hebel waa meyd baa la leeyahay, hebel dhimay, hebel waa dhinto, waa uu tagaa lagu leeyahay. Marka intay maalinkaan kugu imaanin oo wakhtigaan kugu soo bixin, waxaan naftayda iyo tiinaba ku dardaarmayaa inaynu ka faa'iidaysano oo ku celcelinayaa. Kilibkaana waxaan codsanaya qof walba inuu walaalaha kala gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa hal qof oo markuu kilibkaan helo inuu maanta bilaabo inuu ka faa'iidaysto ayaamahan dambe. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilahi subxaanahu wa tacaalana hanugu kulmiyo jannadiisa. Ilahi waxaan ka codsanaya biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga yeelo kuwa ka faa'iido maalmahan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.